Wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu xusayey maalinta cunnada adduunka oo 17-ka bisha Oktoobar sanad walba beeraha ee Somaliland. Wasaaradda horumarinta ku qabatay kulan ayaa waxay magaalada Hargeysa lagu xusayey maalinta arrimaha horumarinta beeraha ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta cuntada adduunka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a iskaashatooyinka beeraha ee Somaliland, isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobollada kala duwan ee Somaliland, agaasimayaal, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka, kuwaasi oo dhammaantood ka warramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta cunnada adduunka.
Waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horreeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Horta labadaa ayay daaran tahay, laakiin munaasabadani waxa weeye munaasabad loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo loona hambalyeeyo dadweynaha ku foogan ama ku howlan wax soo saarka.
Deegaanka iska cabinay waxaan biyaha. Biyihii baa la helay, dhulka lagama soo qodin. Biyihii Ilaahay roobkii daayay ayaa, maxaan ku dhahaa, la qabtay. Biyihii markii la qabtay waxaa lagu xigsiiyey biyihii in la isticmaalo oo maxaan ku dhahdaa, dalag lagu soo saaro oo, maxaan ku dhahaa, wax lagu beero. Maanta Afrikada Bari iyaday u tagtaa halkii, maxaan ku dhahdaa, meel ay ku soo aragto dadkan isaga waxu qabsadeen.
Inaynu tacabka kordhino, dadaalka kordhino. Dhulkeenna waxaa lagu qiyaasaa dhulka carrada wanaagsan ee wax laga beeri karo leh. Waxaa cad inaynu dhulkaanu beeranaa uu ka yaryahay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adihii caalamiga ahaa iyo weliba kuwa maxalliga ah ee ka soo qayb galay munaasabadani maalinta cunnada adduunka, kuwaasi oo ku dheeraaday xuska maalintan iyo weliba wada shaqaynta dhow ee ay leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Mashaariic badan bay FAO waxna imika ay bilowdeen, waxna sahankoogii ay ku jiraan oo bariyo galbeedba leh. Qaarkood waabay sii socdeenoo mashruucan la yidhaaho Rome Base Agency isagu Oodweyne iyo Burco ayaa laga hirgeliyaa, oo waxa weeyaan waxaa la doonayaa dad abaarihii joogtada ah ee dhacay 2016-kii iyo 17-kii ayaa looga diyaar garoobaa.
Waxa ay tahay halbeegeedu in kor loo qaado tayada reer guuraaga si ay u helaan xirfado ay kula soo baxaan cuntada ay cunayaan, tay beeranayaan, tay qalanayaan iyo tay badda kala soo baxayaan intaba.
Laga kabo dhinaca wixii qalaba ee loo baahan yahay, qorshe kharashaadka siirarka oo laga caawiyo, welibana siirarka dalagga waddaniga ah khaasatan, aan ahayn kuwa dalka dibaddiisa laga keeno. Waxaan
In la helo cunto inagu filan, isla markaana nafaqo leh.
Marka aan taa ka yimaado, hay'adda Save the Children waxqabadkeedu beeraho keliya kuma koobna, oo sida loo wada ogyahay guud ahaan Somaliland dhan way ka shaqaysaa. Waax dhan oo waxay leedahay la yidhaha Food Security Livelihood Program.
Dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Waxaanuu wasiirku ka warramay muhiimadda maalintani cunnada adduunku ay ugu fadhido beeralayda Somaliland. Waxaanuu sheegay in ka wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan sidii Somaliland ay isku filnaasho uga gaadhi lahayd dhanka cunnada.
Runtii maanta marka la yidhaahdo waa maalinta cunnada adduunka, marka la yidhaahdo waxaa la dareemayaa guclo orodka iyo dadaalka adduunka ugu jiro in waddan walba iskaga filnaado wuxuu cuni lahaa. Wasaaradda horumarinta beerahana maanta oo kale waxay u tahay maalin in kor loo qaado wacyigelinta bulshada si loola dagaalami lahaa cuntayarida adduunyada ka jirta, oo runtii wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii Shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filaato dhinaca cunnada.